أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaqa aad dhaxashidii soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmayno saamaxayna sii noolaan weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celina, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barsho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore ila joogay dhammaantiin aada u mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, commentada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayan Ilaahay dhinacaa naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Haddii janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. 2026-ka sanad cusub ayaa dhashay. Ilaahay waxaan ka baryaa samiya sacaado inuu maaragtay sanadkan noogu bilaabo, noogu dhameeyo, in badanna maaragtay kuwa cibaadada ku dadaala Ilaahay uu naga wada dhiga dhammaanteen. Soo dhawaada, cimri dheer, cibaado suban, caafimaad, camal wanaagsan, intaasaan ku ducaysanaa. Qof kastana caafimaadkiisa maaragtay labada gacmood kuma qabsanaayo, meelo kale ku baabi'inaa. Marka insha Allah soo dhawaada, channelka subscribe ii saara. Waxaan rabaa inaan maaragtay hambalyo aan idhaaho gabadhan yare baraha bulshada hal bil kaamil maaragtay ku balanbalaysay ee aadka loo ciilay oo loo dhibaateeyey. Insha Allah waxaan rajeynaa inay cashir aad u weyn ay ka baran doonto. Channelkeedii oo lagu wareejinayaan muuqaal kasoo daawaday maaragtay muuqaalkaas haddana iyadu way farxaysaa, laakiin haddana dab kala meesha maaragtay wuu kasii shidooyaa Daahir dabshide dabuu kasii shidooyaa. Wuxuu leeyahay Jabra muusan rabin maaragtay, Ilaahayaa igu oguu leeyahay, wuu dhaarana, Jabra ma rabin inaan maaragtay Sundus aan siiyo janalkan. Markii horene isagaa qiilinayo, haddii ay qolkiisa tagto waa la arki doonaa wixii ka dhico, maaragtay ma ihinin maaragtay rag eh, hadday Daahir qolkiisa tagto ayuu idhahay, asagaasaan la xifaaltamayu leeyahay. Yacni waa tacajab. Daahir waxaa la yidhi caruur la eke, yacni caruurtuu ceersadaa, caruurtuu la facaya. Yacni wiilkan hadda uu dhahayo waan la xifaaltamay, wuu dhali karaa maaragtay, waa curudkiisa, curud ku-xigeenkiisa. Haddana wuxuu taagan yahay Jabra iyo aniga waan is ogeen. Hadda marka hore wuxuu leeyahay waan la xifaaltamay, marka labaadna wuxuu leeyahay Jabra iyo aniga waan is ogeen. Wuu dhaarana, Ilaahayaa igu og, Jabri aniga waan is ogeen, Jabra ma rabin inuu maaragtay Sundus aan siiyo maaragtay janalkan aan ku wareejiyo, sababtoo ah Jabra dagaal ayaa waxaa kala dhexeeyey dadka la yidhaaho Cumar Maxamuud. Dadkaasuu rabay maaragtay inuu gabadhan uga aarsado. Aniga marka waa ii cuntami wayse, aniga gabar Soomaaliyeed uu yiri Daahir Calisow, gabar Soomaaliyeed aniga dhibaatadeeda waa ii cuntami wayse. Qabiilkay rabta ha u dhalato, Daarood ha ahaato, Hawiye ha ahaato, Dir ha ahaato, yacni ciday rabta ha ahaato, meeshay rabta Soomaali ha ka imaato, gabar la dhibaayo ma arki kariyo yiri Daahir Calisow. Caawo maaragtay gabdhihii balanbalaye barahan bulshada oo ku bursan jiro Xima Joker ay kow ka ahayd yaa waay macaawa qof kaleento Daahir uu noqday. Marka saasuu leeyahay. Waxaan rabaa codkiisa inaan in yar idinka sii dayo. Dab kaluu hurinooyaa oo maaragtay wuxuu rabaa hadda inay ka dhex shidanto dadkii gabadhan taageersanaa iyo Jabro, oo markaas la yidhaha Allah, ilaan Jabraa la ogaay, ilaan Jabra ma rabin miyaa sidaas. Dable ma curin kartaa? Yani dable ma shidi kartaa? Kulamaa awqiduu naaran lilxarbi wa Ilaahay adfa'aha Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Codkiisaan in yar idinka sii daynaa oo gabadhii wuuba siiyey janalkii oo hadda maaragta wuu ka farxiye. Yacni waxaan kaleeto haddana balaayaho buuqlayaa ku jiri karo dadka kale dhibaatadooda inaad maaragtay dobaamiin aa ku raadisid oo saan ugu qosashid. Yacni dadka kale dhibaatadooda, xumaantooda, maaragtay in qofkaas ou dhib ku dhex jiro, in lis weeraro, in la dagaalamo, in lis xumeeyo, dobaamiinkaada hadduu meeshaas galo ka war oo farxaddaada iyo qosolka meeshaas ay kaa galaan, sow shiddo ma ah iyo dhibaato? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa waxaan ku dhahay wallaahi wax laga yaabo waaye. Hadda wuxuu leeyahay Jabraaba ma aragtay raalli ka ahaa oo rabay inaan janalkan aniga aan haayo. Jabrana baraha bulshada wuxuu ka qaylinayay Sundus waa in la siiyaa janalkeeda, ina adeertay waaye. Hadda ayagii hore waa inuu madax isu geliyo. Ma maanta oo dhan dab le maashide madaxale maa dadka isu gelinay, sanadba sanadkii kusii xigi. Hadda 2026-ka wuxuu kusoo dhaweynayaa.
Oo 1da bisha koowaad ah in haddana buuq kaloo reerkan ayaga dhexdooda haddana meesha uu ka bilowdo, la yidhaha Allah Jabraaba rabayba inuu maaragtay uu dhaarana caruurtayda Allah iga qaado yiri. Jabra wuxuu rabay inaan Sundus ka haysto channelka, yacni inuu Jabra hadhow markaas dadka u beenguurayo, banaanka ka qaylinayo, iska dhahay, yacni Sundus waa channelkeeda xoogaa lagu soo celinaa, ku kalaa loo sameynaa. Yacni garab istaagii iyo buuqii iyo wixii uu gabadhan walaaltinimo u garab taagnaay oo dhan ayuu wuxuu leeyahay aniga asaga hoosaan iska ogeen. Dadka caqligale way fahmayiin oo in maaragtay ay hoos iska ogeen ee wiilkan uu rabo haddana inuu ku soo jeediyo balaayo kaleento iyo buuq iyo maaragtay in la yidhaaho asagaaba Sundus raalli ka ahaa iyo waxaas. Yacni inaad la xifaalsantid ilmo yaroo adiga aad dhali kartid maaragtay ood barahan bulshada 24 sac aad ku raacdaysatid oo ku bursatid, dobaamiinkaada hadduu kala gawar oo maaragtay meeshaas aa farxad iyo qosol inaad ka helaysid, meeshaas aad maaragtay yacni ay kaa gasho farxaddii, wax wanaagsan maaha yaaqi. Qofka waxaa wanaagsan inuu maaragtay toobad keeno, uu yidhaaho alla ilaah waxaan soo qasi karo waa soo qasay, haddana waxaanba suubinoyaa wax wanaagsanoo gabadhaanoo maaragtay baraha bulshada bil kaamil ka balanbalaysa channelkeeda si sahlana gacanta loogu soo geliyey. Xasidiintii, qaa'imiintii, maaragtay nahaabiintii ee channelkeeda intay maaragtay soo qaadeen Daahir Calisow ugu keeneen meeshuu joogo, kuwaasaa horta aad aan u cambaarayna caawa. Laakiin alxamdulilah channelkeeda gacantay ku haysataa. Iyada waxaan rabaa inaan la hadlo on dardaaran fiican siiyo oo maaragtay indhaha ay kala qaado. Ka hor waxaan rabaa dabkan Daahir Calisow maaragtay uu shidaayo gabadhii kooga hor ka farxinaa, ma faraxsan tahay? Yacni happy new year ayuu leeyahay. Channelkaadi ma ku dhex jirtaa? Ma haysataa? Bal meeshaas muu isaga joojiyo? Ma joojinaya, lianna yacni haddii meeshaas arrinta ay ku dhammaato qosol iyo farxad ma helaayo mooho. Waa inuu dab sii kiciyaa. Marka dabka iyo xumaanta iyo dagaalka dadka kaleento dobaamiinkiisa meeshaas ka yimaada oo farxad uu ka helaa. Wallaahi bilaahi xanuun waay, aad halis u ah. Ilaahay aan ka magangelaynaa. Yacni waan la hadalnay maalin dhaweed oo waxaan dhahnay intaa isku xishootid nin weynaatee, war gabadhan channelkeeda iska sii, ilmo yar waaye, dhalinyaro ah, gabar ah, maaragtay caruur haysato, cunug korsanayso, cunug uu ka xanuunsan yahay, usoo halgantay. Yacni wanaaggii wuuba sameeyo, warkii wuuba qaatee. Yacni ayagoo kuwii kaloo qaa'imiinta ahay, xasidiinta ahay, ay rabaan inay maaragtay cadaadiyaan, ay gabadhan dhibaateeyaan, ayuuba channelkii u gartay inuu maaragtay si sahlan oo maaragtay buuq iyo dhibaato iyo dagaal asoon dhicin inuu ku wareejiyo. Okay, taasaaba yacni aad xogaa isku dhaqdhaqi kartaa oo la dhihi karaa allayle Daahir wax fiican uu sameeyey. Maaragtay inaa haddana aad dab kale aad sii shidid oo wiilkan haddana aad sii harasaysid oo aad tiraahid maaragtay ninkan wuxuu rabay inaan channelkan aniga aan haysto, ma rabin inaan Sundus siiyo oo caruurtayda Allah iga qaado ayuu leeyahay, wuu dhaarana. Yacni waxaasaa walaalayaal maaragtay barahan bulshada 24 sac soo noqnoqona. Sanadka dhashaba waxaan isdhehaynaa allele sanadkan midkii hore oo buuqa badnaa oo qaylada badnaa mid ka fiican Ilaahow nooga dhig, oo maaragtay dad wanaagga iyo maaragtay isku waaniyo oo xumaanta iska reebo aan noqono. Yacni may waa la shidooyaa hataa sanadka lala bilowdayba oo buuq kale iyo maaragtay iyo qaylo kale. Bal codkiisaa xeer idinka sii daynaa, muuqaalka aad uu u dheeraa, daawasha wacan.
Okay, hay kan oo lambarkaa taabanaa.
Haye, nambarka hadaad taabato waa ku taabanaya, yaasaa lagu taabanaa. Haye, nambarkayga waa kanaa. Nambarka aan taabanaya sheeg bes ku taabanaya. Marka aad log in dhahdo soo kuma soo saaraya nambarkaas yeesa lagu dhaho. Ma yaasaan ku dhahaa mise kooda u baahan taha? Kood ma isoo dhacay? Okay, hadduu isoo dhaca darfiina waa kanaa. One minute sug. Okay, intaan kugu qoraa koodka marka. Okay, intaan kugu qoraya, raalli lahaawiyaa. Waxaa waaye saan. Okay, waa kaasaa koodka. Ma ku jirtaa akoonkaaga YouTube-kaaga? Ma ku dhex jirtaa?
Yes.
Successful ma tahay?
Kor ahaa, waa ku dhex jiraa.
Happy New Year to you, happy New Year to you.
Thank you.
Codkaaga waa furayaa marka shacabkana ha ku maqlaan. Codkaaga waa furaya marka codkaaga dadka maqli mayn, muudaan ku jiray.
Okay, live ku jirtaa miyaa?
Live markaan ku daashada xogaa live iska galay, laakiin marka isoo wacda mute ka galay. Hadda dadku waa ku maqlayaan marka in akoonkaagii oo gacanta kugu jiro wax alaalay wixii kaaga dhiman, haddii lacag tahay, haddaa iska bedelayso koodka, wax kasta isoo weydiine, wax allaale wax arta bedelo, passwordka adig midaad taqaana ka dhigo, teleefonkaaga gasho, emailkaaga gasho. Happy New Year to you.
Happy New Year too. Thank you so much.
Happy waata soo maaha?
Shukran.
Haya cafis.
Shukran, shukran.
Haya cafis, saam aw macaan.
Yeah, waa faraxsanahay. Hambali guys.
Waa kaa, way faraxsanta gabadhi, bas weeye. Wax kasto waxay ku dhammaan successful. Wixii kaa dhiman haddaa u baahan taha hadda intaan ku jira live-ka soo sheego, fiirfiirsa. Haddaa bedelaysa code waa kugu jira qadka.
Haya, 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 wo. Thank you so much.
Haya.
Mahadsanid. Mahadsanid.
300,000 oo joogaa akoonka, $300,000 guri dabaqa waay. Jabro maxaa ugu xumeeyey mataqaani? Sir baa in sheegaa maanta soo bixin. Wallaahi oo billahi talaa Jabro isla ogey ciwaanka Sundus inaan ka hayuu rabay. Jabro, ilaahow intaan dhaliga qaad, ciwaanka inaan ka hayuu rabay, laakiin markii dambe waxaa ogaaday inuu Jabro waxaan u samaynaayo dagaal oo Cumar Maxamuud u qabo oo gabar maskiina oo ilmo korsato uu rabo inuu dhex mariyo. Marka haddaa anigoo nin Sacada iyo Majeerteen ama Cumar Maxamuud isqabsanayno, gabar isku qabsamayne, annagaa isu tubaraacayna, annagaa isgarbaashayno.
Waxaan filaa inaad daawateen dab kale soo maahan haddana oo lasii shidaayo oo la leeyahay dagaal Cumar Maxamuud kala dhexeeyey, yacni reer Khalaf ayuu gabadhaan rabay inuu uga aarsado dadkaas kaleento. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan is ogeenuu leeyahay, maaragtay inaan janalka Sundus ka haysto ayaan isku ogeen. No, waxaa kaluu leeyahay anaga dadka le libaaxyada uga qaadanaa markaan barahaan bulshada isku dagaalayno, buuqayna maahane, hoosta hoose waa iska ognahay. Dadka baraha bulshada marka isticmaalo ee libaaxyada diraayo, lacagay maaragtay qabowga ugu lugeeyeen oo lugaha uga qalloocdeenoo calcium iyo D vitamin inay ku gataan xataa ay isu quuri waayeen ayay libaaxyo ku diraan. Adduunka dadkaasa ugu xun, adduunna ku khasaare, aakhirana ku khasaare. War walaalayaal, intaa Ilaahay ka cabsatiin, caruurtiinniyaa kabihii ku ureeno, jaakadihii ku ureeno, gacno xataa maaragtay qababaha ay ka gishanaynin, yacni xanaanooyinka laga soo buriyaa oo la yidhaahaa orda gacno soo qaat, oo iskuullada maaragtay ay ku dandaraysan yihiin, ilmihiina focuska geliyano. Dadka maaragtay libaaxyada diree igula nool Yurubaan haystaa iyo maaragtay westernkaba ku nool, rafaadka iyo dhibaatada lacagta idinku soo gelaysa waa ogtihiin. Haddana meel cidlaa ku dirtiin iyo dad dhahaayo 24 sac waan is ognahay, waana maaragtay isdagaalaynaa, ayaad qabiil ahaan ku kala taageertiin, anuu kan xigaa, anuu kan xigaa, anuu kan xigaa. Wallaahi dadkan baraha bulshada soo fadhiisanaya ee lacagaha maaragtay aruursanaya, kuwa diraaya kasii axmaqaysan oo aad iyo aad yacni uga doqonsanoo eber. Caruurtooday lacagtaas ay ka baqiilaan, kaba ma haystaan caruurtooda, jaakado fiican ma haystaan, hal jaakadaa maaragtay ku qamiirtay qaanjeer leh. Maalin kasta iskuullada laga wacaa la yidhahaa ilmaha dharka kasoo bedela, xanaanooyinka laga wacaa la yidhahaa ilmahan iskaalshooyin fiican maaragtay sigsaan fiican iyo kabo fiican iyo maaragtay gacno fiican oo qabowga ka celiyo usoo gada. Uma quuraan. Kadibna meelahanay libaaxyo ku garaacayeen. Yaab soo ma ah? Yacni ismoog aqalkeeda idlaysameed, ismoog aqalkeeda unsi ka daartame, wax saasaa la dhihi jiray. Qofka ismoog maaragtay naaga u badan waxa lacagahaas bixinaayo, waxa ay ku bixiyaan iyo waxa ay ku raadsanayeen iyo darajada ay ku rabaan, taasaan aniga garan waaye. Yacni habeen walba inaad TikTok taagnaatidoo lacagahaada aad ku qarash garaysid, waay waxa kaasoo galaya maxay tahay? Caafimaadkaadii aa ku dhammaaday, dhafaraa ku dishay, yacni dheefshiidkii dhanaa ku fariistay. Musqusha markaad geshid adoo wadnaha armuu ku istaagaa lagu dhahayaa kasoo baxaysid. Isuma quurtid wixii markaas cuntadii organiga aheed oo caafimaadka laheed inaad cuntid, inaad dhaqaaqdid, inaad dheefshiidkaadii, caafimaadkaadii, hurdadaada aad ka warqabtid waa diiday. Caruur inaad korisid aa rabta, 24 sac barahan bulshada lagu soo oynaa, waaw waaw, dhibaataa i haysato, kanaa i haysto. Marka horene maaragtay looma soo jeedo sidii loo noolaan lahaa, waa lasoo wada qaxay. Qof walbaba asoo maaragtay maradii uu watay yacni dhinaca ka heestuu soo galay meel dad istababaray oo cilmi bartay oo aqoon leh, caruuraa ku dhadhashay 8, 9, 10, dadkaas wax bartaa caruurtii u geysay. Okay, adigana TikTokaa fadhinay 24 saac adoon laa yaqra' walaa yaktub, lacagii kusoo galood meelaha maaragtay lugaha ay kaaga qalloocdeenoo sinaha ay kaaga kala tageen. Niman halkaan ahoo maaragtay is ogoo sheekaysanayo. Markay ana in badanaa kusoo celceliyo, waxaan dhahay way wada shaaxeeyaan, yacni qabqablayaashii way wada shaaxeyn jireen, dadka kalena dhalinyarada way ku baaba'ayeen oo madaafiici isku garaacayeen magaalada Muqdisho, ayagoo dadkii arrintaas hogaaminayeen ay meel wada fadhiyaan, maaragtay ay wada qaxweynayeen, wada shaaxeynayeen, wada qoslaayeen, ayay dadkii kalena dhammaanayeen. Madfaca ha ku galoo bam, ha ku galoo joog, dadkii kalena ay ku baaba'ayeen, hooyooyinkii ay maaragtay memorygii iyo maskaxdii iyo xasuustii oo dhan ay uga wada gubatay. Muuqaalkayga waxaan kusoo gabagabayn doonaa, walaalayaal, Sundus ayaa le inaan dardaaran aan la hadlo kelimateen bes labaan rabaa inaan idhaaho. Kowga horo inaan idhaaho Sundus laabxaarnida Iyo maaragtay aaminaadda dadka aad aaminaysid iska jooji. Waxaa ogaanaysaa inaanan lagaa herin, lagaama herin. Kaamirada way ku daba joogtaa meel kastood cagta dhigtid. Sidii aad maaragtay ku badbaadi laheed adaa lagaa rabaa go'aankeeda inaad la imaatid. Qof kale oo baraha bulshada joogo oo Sundusey Sundusey, yacni is ilaali, waxaasoo dhan gubaabe iyo hurdada inay kaa kiciyaan maahane. Go'aanka ugu weyn ee maaragtay aad isku badbaadin laheed adaa lagaa rabaa. Guri kasta inay maaragtay ay kaaga shidnaato, guri kasta in kaale la yidhaha muuqaala isla duubaynaa, amaba dad aa u yeeratido kaale ila duub. Markaas kadib aa is ilowdidood qosashadood, yacni farxaddii iyo wixii aad soo celisidood is ilowdidoo, yacni ilowsho dhawaa ma umula. Yacni cidnaha ku aaminin maaragtay passwordkaada iyo maaragtay channelkaadoo idil. Ha dhihin qofkaana qofkaan iiga sokeeyaa, ina adeerkaa hadduu yahay ha ku aaminin. Adduunka maanta aaduu halis u yahay, xasidka aaduu u batay. Dembigii ugu horreeyo arlada ka dhaco iyo dembigii ugu horreeyo maaragtay samada ka dhaco, labadaba waxay ku salaysan yihiin xaasidnimo. Xasid lagama weynaayo, xaasid ma galo maaragtay kanaa ii dhow, kanaa ina adeerkay, kaasaa iga fog, kanaa kan iga ummadda. Qof aad aamintid yaysan jirin. Adiga isku filnow, adiga arqamsirigaada iyo waxaada iyo channelkaada controlkiisa gooniha kuu ahaado. Taas midda koowaad waaye oon la dardaarmayo oo aan dhahaayo. Labo, muuqaalada aad soo gelinaysid wuxuu Ilaahay raalli ka yahay dhammaantood ha kuu ahaadaan. Sidii ummaddii maaragta magaalada Muqdisho markaad tagtoo kale aad saacidaysay dadka, aad maaragtay u kaalmaynaysid, hadallo wanaagsan, waxyaabaha qaawida, waxyaabaha niikada, waxyaabaha Ilaahay uu ka caroonayo, waxaasoo dhan iska ilaali. Sababtoo Ilaahay uu ku imtixaamayey, inta awooddaada iyo maaragtay ay la eg tahay waa ku soo martay, waana lagu tusay. Ilaahayna qofka culays uusan qaadi karin dusha kama saaro. Hal bil kaamil ah ayaad barahan bulshada maaragtay ka balanbalayso, annagana ku garab taagnayno, kula oyno, kula qaylino, kula dagaalano, wax walbo aan awoodnay aan kuu samaynay. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan ku idhaaho Ilaahay ku xirnaaw. Qofki Ilaahay isku xiro, number 1 ka dhigto inuu Ilaahay tala saartay, waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbu. Qofki Ilaahay tala saarto, Ilaahay asaa kugu filan. Laakiin qofkaan arkana waa aamina, wuxuu Ilaahay raalli ka aheenna waa ku dhex juraa. Dhibaatadaada way badanaysaa, mana kuu fiicno. Qof yaraa tahay hadda, adduunka maaragta u hor leh, mustaqbal dheer uu sugaayo. Dadaal, hooyo karti lahaa tahay, energygaada iyo kartidaada aqli u isticmaal, yaan lagaaga faa'iidaysanin. Sundus farxad leey waay, Sundus kaale arag waay, Sundus waa qalbi xaaran tahay, Sundus qab, yacni waxaas inta lagu qoslo lagu yiraaho, haddana adigii ilowsho dhawaa ma umula intaa noqotid, ha lagaa hoos qaaday. Haddana maaragtay sidii oo kaleento asoo iga maqan leba aniga indhaha soo kala qaada channelka iyadoo laga qaatay le, cid aa aamintid ay jirin. Soomaalida xasiday isku yihiin. Dad fara badanna waxay aad iyo aad farxad uga raadiyaan qofka kale dhibaatadiisa. Waxaa kaloo sii dheer oo maanta Soomaalida laisku dhibaateena, gabadhan yee u dhalatay, yacni wiilkan yoo u dhashay, waxaadan kasbanin. Meeqa wiilaa qabri ugu jirto, meeqa culumaa qabri ugu jirto, meeqa gabdhoodaa qabri ugu jiraan. Waxay ayaga kasbanin, waxaysan ayaga samaynin in loo diloo la yidhaaho reer hebelaa maaragta annaga gabar naga dilay, tanaan u dilaynaa, reer hebelaa wiil naga dilay, maaragtay tanaan u dilaynaa. Waa la isku gumaysanaa maaragta qabiilki, yacni intii dalkii lagala soo baxay yaa dibadihii la iskula yimid. Haddana barihii bulshadii oo qof walba ku filan, yacni caddaan iyo madow waa la wada joogaa halkaan, wuu lagu wada filan yahay. Haddana waa la isku sii maaragtay riixa, waa la isku dhibaateynaa. Ilaahay channelkaada gacanta wuu kusoo geliyey, waa haysataa caawa. Waxaan maaragtay rajaynaa inaad kori doontidoo waaye aragnimo iyo aqli aad arrinkan ka qaadan doontid, sababtoo Ilaahay markuu imtixaan ku marsiiyo inuu kugu koriyo ugu talagalo. Maaragtay dadkan wax ay kaa qaban kareen ma jirto, wax ay kugu samayn kareen ma jirto. Ilaahay aa ku filan oo kaa qaban karo oo kaa ilaalin karo. Laakiin adiga waxaa lagu tusayay Sundusay labadaada lugood ku joogso ayuu Ilaahay ku lahaa. Marka Sundusay iska jir, waxaan aniga raalli ka ahayn aad samaynaysid. Risaalooyinka Ilaahay uu kuu soo diray si fiican dhagahaadana ha u maqlaano, indhahaadana ha u arkaano. Insha Allah waa idin salaama walaalayaal. Muuqaalkan intaasaa ugu talagalay inaan idinkula wadaago. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.